Doorasho adagoo xiisaheega wadata kadib, talaacinkeeya ayay dhiibteen qaar ka mid ah shacbiga magaalada Boorama.
Su-aasha ay weydiisataan ka jawaabo, saddex umaan u kala qaadi. Qolo waxaan la hadlayaa cidda guulaysata oo isku sidkan, waa golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Iyaga waxaan leeyahay waxtar yeesha. Kow, waxtarka waxaa ka mid ah golaha deegaanka. Waxaan leeyahay cabashooyin badan baa jira iyo hebetayn fara badan. Tii maanta inaad beddeshaan baa laydinka rabaa. Baahiyaha ay degmadu qabtana wax ka beddeshaan. Cidda hoggaanka idin noqotana aad moogtahay waxaa idiin soo dejisiiyo qawaaniinta aad ku taageertaan kuna raacdaan. Baarlamaankana mid baan leeyahay: sharci dejiyaal baad tihiin, wakiil baad ka tihiin gobolka, ku matala matalaad dhab ah. Baahiyaha gobolka yaallana inta aad deristaan oo dib u raacdaan ood baadhaan u gudbiya golaha dhexdiisa, taasoo miisaaniyadda ka mid tahay iyo qaabka loo qoondaynayo ama loo qorshaynayo miisaaniyadda qaranku uu leeyahay. Inta weyda xilkana waxaan leeyahay, kolley dad tartamay dee lama wada guulaysanay, cid baa guulaysanaysa. 39 deegaan ee 39 baarlamaana tartamayay, 13 13 baa ka soo baxaya. 26-ka soo baxay maahayna inta kale waxaan leeyahay sabir, hal adkaysto, tartankuna wuu furan yahay. Maalin bana cid baa moogtahay guulaysanaysa. Guul baa idiin rajaynaya guud ahaan.
Marka hore haddaan bilaabo, anuu laba qodob baan ka hadli. Qodob waxa weeyaan waa walaaltinimada. Dadku iminka waxa weeyaan waa dad walaalaa weeyaan, abtaa la isku yahay, way wada dhasheen, gacal meel lama kala tegayo, jaar baa leeyahay, jiiraan baa leeyahay. Waxaa ka sii weyn dad muslimiin aynu nahay. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwa." Dhammaan dee mu'miniintu baa walaala ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan tartan baa la galay, tartankii cid baa guulaysatay oo cid baa guulaysan doonta oo la sheegi doonaa, cidna way guuldaraysatay. Dib waxa weyn cidda guuldaraysatay runtii dabcan mas'uuliyaddii cid baa wakiilinayaan bay ka dhigan tahay, oo cid baa wakiila mas'uuliyadda qaadaysa, maadaama iyagoo hadheen, macnaha iyagoo go'aankoogu sii shaqaynaya wixii ay isku soo taageen oo ahaa waddankooga inay ku horumariyaan, taas way sii shaqaynaysaa weeyaan macnuhu. Kuwa guulaystay waxaan leeyahay, idiguna xil baa idin saarmay, wax lagu farxa maaha. Dadkii hore islaamku waxa weeyaan way ka naxayeen. Waxaad xasuutaa Cali bin Abi Taalib markii la dooranayay, Ilaahay ka raalli ahaadee, waa lagu qasbiyey madaxtinimada noo qaba lalahaa, maye wasiir iga dhiga, meelo hoosuu raadsanayay isagoo madax laga dhigayo oo lala raadsanayo. Taasi waxay ka macna tahay inay mas'uuliyaddu adag tahay. Marka waxaan leeyahay tiimka guulaysanaya ama guulaystay, insha Allah waxaa idin taala mas'uuliyad adag, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahay. Falimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi, nabigu sal ly slam markuu lahaa ciyaar maaha, qof kasta waa la weydiin doonaa. Calayhi salaatu wasalaam markuu hadalka fasirayay, qof kasta oo bulshadii qaybay kala duwan baa soo doortay, yacni bulshadii buu matalaya. Curyaan baa soo doortay, dhakhtar baa soo doortay, sharciyaqaan baa soo doortay, dhaqaaliyahan, cid kastoo bulshadii ka mid ah soo doortay. Mas'uuliyadda waxaa loo baahan yahay qof kasta oo golaha fadhiya ama golayaasha inuu mas'uuliyadda halkeyga dee ku qabto oo ku dadaalo. Wixii gaabisa uu isagoo dadaalaya ajar buu leeyahay, laakiin barteedii dhigo laba ajar buu yeelanaya.
Waxaan leeyahay ta deegaanka markan iyada u yimaado, taa kale hay dambayse. Waxa weeye deegaanka waxaa loo dooranayaa waa magaaladii Boorama oo degmadii. Kuwa hadhay horta iyagu waxaan rajeynayaa guul dambe oo iyagu soo tartamaan, laakiin kuwa soo baxay bay hawlo u taallaa. Waxaanay u taallaa magaaladii Boorama oo degmadii ah inay hesho caafimaad, waxbarasho, nadaafad, bilic. Intaasba waxay u taallaa inay ka hesho dadkan la dooranayo maanta. Waxaana la rabaa oo kow ah in magaaladan ay isbedesho, oo wadooyinkii baad arkaysaa inay ay burbureen. Waxaad arkaysaa nadaafadii oo meel walba qashin yaallo, guri walba waxaa hor yaalla intaasoo dhagaxaana iyo intaasoo qashina. Xitaa isma xilqaamaan dadka guryaha ku nool oo guriga kasoo horjeeda hadduu qashin leeyahay kan kale kuma odhanayo. Waa inay amar ku bixiyaan in guri walba uu ka shaqeeyo nadaafadda, bilicda magaalada. Dowladnimada waa in la muujiyaa, oo dowladda hoose waxay tahay waa dowladda yar ee magaalooyinka maamusha marka dowladda dhexe laga yimaado. Laakiin wakiilada ayaga ay shaqo weyn baa u taalla. Shaqada weyn u taalla waxaa ka mid ah sharci dejin weeyaan. Sharci dejintuna waxa weeye in dastuurka ay eegaan, wixii tala ah ay ka furaan. Dad badan baa ka cabanaya dastuurka Somaliland, waana kuwa la rabo inay maanta iyagu wax ka bedelaan.
Waa Jimcaale Jirda Sheekh Nuur, waxaan ka mid ahaa dhalinyarada gobolka Awdal. Suxufi Ishqi iyo MMTV oo naga mahad celinaya jaaniskan ay siiyeen. Intaa kadib, runtii doorashadii dhacday waxay doorasho tusaale u ah guud ahaan qaaradda Afrika.
Oo waxay tusaale u ahayd dimuqraadiyadda iyo horu socodka geedi socodka dimuqraadiyadda. Intaa kadib kolley berri doorashada lagu dhawaaqayaa. Xildhibaanada qaar way guuleysanayaan, qaarna way guuldareysanayaan. Xildhibaanada guuleysanaya ee golaha deegaanka degmada Boorama waxaan leeyahay, hal jaanis baad haysataan. Ummaddu way ka daashay inay wax doorato. Niyadjab badan baa ummadda intaasoo sano kusoo muuqata, horumar la'aan. Qof kastoo la doortaay isagoo la nacay buu ka tagaa oon waxba qaban. Marka waxaan ku dardaaraya inay iftiimin, nadiifin, dhir dhis iyo dhirayn u sameeyaan magaalada Boorama, oy magaalada ka dhigaan magaalo qurux badan, nadiifa, horumarsan, oo infrastructure-ka magaalada uu yahay mid ka duwan sida ay ahayd.
Taladaydu waxay tahay kuwa deegaanka. Waxaan odhan lahaa deegaanka wax baahiyo fara badan baa loo baahan yahay oo degmada ah. Baahiyahaas oo ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, dhinacii wadooyinka iyo bilicda magaalada la qurxin lahaa, caafimaadkii, waxyaabo fara badan baa ni hor yaalla, iyo bulshadii oo aada u daashay oo uga daashay, maxaan ku dhahdaa, golihii hore oona waxqabadkoogu aada u liitay.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.